Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalinnimadii shalayto mar kale soo bandhigtay kiis la yaab leh, iyada oo ninka lagu magacaabo Xasan Cusmaan Aadan uu ahaa ninka mas-uulka ka ah kiiskaasi ama asagu sabab u ahaa dad badan oo faamilkiisa ah in kiiskaasi ay galaan. Xasan Cusmaan Aadan ayaa waxaa la sheegay inuu ururiyey wakhti aad u kooban lacag ka badan 12 milyan oo dollarka Maraykanka iyo weliba dheeraad. 7 bilood oo keliya ayaa la sheegay inuu ku ururiyey, sida maxkamadda horteeda laga sheegay, isaguna uu qirtay lacag ka badan 6 milyan oo dollarka Maraykanka. Xasan Cusmaan Aadan waxaa isweydiin mudan in uu khatarta intaasi la eg uu geliyo naftiisa iyo faamilkiisa. Waxaa cajiiba in gabadhiisa Faadimo Xasan Cusmaan uu geliyey khatartan, asaga oo magaceeda ku soo furay akoon, isla markaasina akoonkaasi iyo akoomo kale oo uu xaasaskiisa iyo isaga iyo weliba dad kale uu magacyadooda ku furay uu ugu adeegahayay kooxda Al-Shabaab, sida isaguba uu ka hor sheegay maxkamadda horteeda. Waxa uu sheegay Xasan Cusmaan in uu ahaa dilaal, islamarkaasina guryaha uu kala gadi jiray, kadibna markii kooxda Al-Shabaab ay ogaatay ay la soo xidhiidhay, halkaasna wax ay ku heshiiyeen ama ku ballameenba ay ka wada jaan qaadeen.
Guryaha maadaama aad dalaal aad tahay, aad guryaha kirayso, guryihii oo la kala gato noo soo sheegay dhaheen, aad kala gadid. Haddaa guri gadid noo soo sheeg, haddii guri oo la dhisaa noo soo sheegay dhaheen. Beerta Cali maa naga wac. Kula nin walbo waa shaqa, ma halna israacnay bas, lixna waa israacnay, labana waa israacnay, mid kalaan israacnay oo Maxamed Alaa la yidhahdo aan israacnay. Hataa waa la wici kara naftiisa, waa la weydiin karaa. Kooxo kale ay koox kale ahaayeen dalaada kale, laakiin ninkaan isla badna isla shaqeyn, Maxamedka isla shaqeeyeen.
Ugu dambaynna uu u sameeyey kootooyin, iyaga oo siin jiray halkii kooto ama halkii akoon ee bangiga uu uga furaba lacag $25 ayay ka siin jireen, waa sida uu sheegay. Waxaana uu soo ururiyey oo u ururin hayay lacagahaasi tirada badan. Haddaba midda isweydiinta mudan, waa nin oday oo mas-uul oo miyir qaba, waxaana uu ku nool yahay magaalada Muqdisho oo dowladdu gacanta ay ku hayso. Kooxda uu u shaqaynhayo waa midda loogu baadigoobka badan yahay dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika iyo weliba caalamkaba. Waxa uu geliyey khatarta intaasi la eg qoyskiisii. Gabadhii asagu uu dhalay, waa Faadumo, ayaa uu magaceeda ku soo furay akoon, waxaana gabadha ay sheegtay, maxkamadda ka hor sheegtay, in aabbaheed uu u yeedhay, islamarkaasina uu yidhaahday akoonkaasi ii fur, uuna u furay, waraaqihii iyo wixii oo dhanna uu ka qaatay. Waxaa sidoo kale labadiisa xaas uu ku furay akoonno. Akoonnadan haba lagu fure waxay u shaqaynhayaan si xaddhaaf ah. Waxa ay xeer ilaalintu sheegtay in wiiggii ama maalintiiba lacag 100,000 ama 50,000 oo dollar ka badan ay marayso. Waxa uu sidoo kale sheegay in dad ehelkiisa ah oo miyiga jooga ayagana akoommada ay qaar u fureen. Akoommada asaga uu qirtay, maxkamadda ka hor qirtay, ayaa gaadhaya 12 akoon oo lacaga lagu shubahayey, si ayna bangiyadu uga shakiyin asaga oo akoon bangi leh inuu haddana yidhaahdo akoon bangi oo kale hala ii furo, oo isla bangigii Salaam ah ayuu ka wareegtay. Wuxuuna keenay siyaasadda ah in faamilkiisa uu ku furo akoomo badan, kuwaasi oo lacagtu ay ku kala gooshto gabadha uu dhalay, labadiisa xaas oo midkood ay kala tageen iyo mid kale oo ehelkiisa ah iyo weliba dad intaasi kasii dheeraada. Asaga oo ehelnimo u maraya ayuu akooma ku furay. Waa ninkii ugu horreeyey ee ehelkiisa dab intaasi la egeliya. Maanta waxaa xidhan isaga, gabadhiisii, xaasaskiisii iyo dadkii kale ee ehelka ahaa, waxaana lagu hayaa kiisas wada cad. Waxay tani tahay mid la yaab leh, waxaabase kasii yaab badan lacagta cadadkaasi la eg meesha uu ka keeni jiray qofkani. Si kastoo Al-Shabaab lacag uu ugu soo uruuriyo, akoomo uu ugu furo, guryaha la kala gadanhayo uu ugu soo dilaalo, haddana in muddo 7 bilood gudahooda lacag gaadhaysa 6 milyan iyo dheeraad oo dollar ah uu ku uruuriyo, 12,600,000 iyo weliba dheeraadna uu muddo sanad gudihii ah ku uruuriyo, waa wax aad iyo aad looga yaabay. Lacagtaasi ayaa la sheegay intii ugu badnayd in ay gashay gacanta dowladda. Haddaba xeer ilaalinta oo eedahaasi soo duldhigtay iyo asaga oo qaarna oggolaaday qaarna isku dayaya inuu iska difaaco ayaa waxa ay isdheheen sida tan.
Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, dadka lacagaha soo dhigaya, maadaamay family ahaayeen, familku koontooyin kala duwan ay lahaayeen, dhammaantoodna fundraising ama kooxda argixisada ay lacag ururin u sameynayeen, Dadka lacagaha soo dhigaya waxaa ka mid ah Xasna Aweys Qaasim. Xasna Aweys Qaasim waxay leedahay koontada lambarkeeda ugu dambeeyo 626 ay ugu dambeyso. Lacagaha, mudane guddoomiye, ay soo dhigayso, markii koontadeeda ay lacagta ku ururiso ayay ayadu usoo wareejinaysaa isla koontada eedeysanaha, waxayna usoo dhigaysaa 50,000 50,000 lacago dabcan saa kusoo galaya ayaa jira. Isla eedeysanaha Faadumo Xasan Cismaan ayaa iyaduna soo dhigaysa oo koontooyinkeedii lacagahay kasoo wareejiso. Saas daraaddeed lacagta martay waa lacag ku dhow $6 milyan. Muddo 7 bilood keliya ayuu fundraisingka ku sameeyey. Saas daraaddeed eedeysanaha ayay liid ku tahay caddayntan. Waa macluumaad dijitaal ah oo cidna aysan inkiri karin. Eedeysanuhuna sawirkiisa ayaa ku dhegan. Waxaa la sii socda, mudane guddoomiye, aqoonsigiisa oo ah midda uu ka samaystay dowladda hoose. Macluumaadkii aan hadda sharxaya ayaa ku qoran. Sidoo kale waxaa la sii socdaa sawirkiisa oo ah eedeysane Xasan Cismaan oo ninkaas maxkamadda hor fadhiya ah ee gobolka Shabeellada Hoose deganaa ama degan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Wuxuu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kusoo eedeeyey saddex eedood oo ah midda koowaad ka mid noqosho urur hubaysan oo kasoo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed, eedda labaad oo ah dembiga maalgelin argagixiso si waafaqsan xeer number 1 ee xeerka ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, iyo eedda saddexaad oo ah dembiga lacag dhaqis si waafaqsan qodobka labaad ee xeer number 1 xeerka ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha koowaad Xasan Cismaan Aadan, sida magaciisa laga dhadhaminayo, waxa uu dhalay eedeysanaha labaad ayuu dhalay uu aabbo yahay. Sidoo kale waxaa xaaskiisa ah eedeysanaha afraad oo ah Faadumo, cafwan, oo ah Aamino Cabdulaahi. Sidoo kale waxaa xaaskiisa soo noqotay Xasne Aweys Qaasim. Sida marka meesha laga dhadhamin karo, mudane guddoomiye, oo rabo maxkamadda sharafta leh inay ila fahanto, waa dad famil ah oo hal qoys. Eedeysane Xasan Cismaan Aadan xirfadiisu, mudane guddoomiye, waxay ahayd dilaalnimo. Waxa uuna ahaa nin guryaha kireeya, guryaha kala gada, ku nool magaalada Muqdisho, degmada Waaberi, oo si weyn looga yaqaano halkaas. Haddaba Xasan asagoo xirfadiisaas, mudane guddoomiye, ka faa'iideysanaya, waxa uu heshiis la galay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Heshiiskaas oo ahaa inuu u sameeyo koontooyin ay ku ururinayaan ama uu ugu ururinayo maalgelin argagixiso, ugu qarinayo hantida baadda ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka qaadaan. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, eedeysane Xasan Cismaan wuxuu sameeyey koota lambarkeedu yahay 34273444 oo isaga magaciisa Xasan Cismaan Aadan ah uu kaga furay bangi ganacsi oo taariikhdu markii ay ahayd 12-kii bishii shanaad 2021. Wuxuuna koontadaas, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, ku ururiyey lacag cadadkeedu uu dhan yahay $5,900,830 oo dhex martay muddo 6 bilood ah. Muddo 6 bilood ah ayuu lacagtaas ku ururiyey. Mudane guddoomiye, kooxda argixisada ee Al-Shabaab, maadaamay dowladda Soomaaliya ku qaaday guluf colaadeed oo dhinacyo badan taabanaya, isla markaasna ayagu ay taarget yihiin oo bangiyadu regulationska iyo shuruucda waddanku ayna ogolaanaynin inay koontooyin si toosa oga furtaan bangiyada ganacsiga, Ayay eedeysanaha iyo familkiisu waxay ogolaadeen inay ayagu bays u noqdaan, waxayna halkaas muddo 6 bilood ah fundraising ama ururin maaliyadeed ugu sameeyeen lacag 5,900,000 ah. Waa 6 milyan oo wax yar dhiman. Mudane guddoomiye, eedeysanuhu xilligii aan baarista kiiskan ku jirnay wuxuu si toosa noogu sheegay inuu asagu koontooyinkaas sameeyey. Hase ahaatee, nasiib darro, maxkamadda horteeda hadda wuu ka inkiray inuu koontadaas sameeyey. Mudane guddoomiye, sidoo kale eedeysanaha koowaad Xasan Cismaan Aadan waxa uu sameeyey koonta lambar 33587044 oo iyadana uu kooxda argixisada ee Al-Shabaab uu u mariyey lacag dhan $125,477 intii u dhexaysay 1dii bishii koowaad 2021 ilaa 15kii bishii 12aad 2022. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan inuu eedeysanuhu leeyahay koonto saddexaad oo iyadana uu furay isla 9kii bishii 12aad 2022 oo uu tirsigeedu yahay. Mudane guddoomiye, eedeysanuhu sidaan sheegay koontada koowaad wuxuu mariyey 5,900,830 dollar. Koontada labaadna wuxuu mariyey $125,477, halka eedeysanuhu uu sameeyey koonto saddexaad oo tirsigeedu yahay 35524111 oo uu mariyey lacag dhan $16,780. Mudane guddoomiye, si uu eedeysanuhu u jahwareeriyo bangiyada oo waajibaad sharci uu saaran yahay inay ilaaliyaan dadka iskale ee koontooyinka saxda furanaya, ayuu eedeysanuhu waxa uu koontadiisa saddexaad ku furay magaca la dhaho Xuseen Cismaan Aadan, halka uu markii hore ahaa Xasan Cismaan Aadan. Laakiin wuxuu adeegsanayaa same sawiradiisii oo KYC-ga uu isticmaalayo. Markii laga reebo magaca Xuseen inuu bedelay, inta kale waa isku mid, mudane guddoomiye. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, anoo caddayn doona soona bandhigi doona caddaynta lidka ku ah eedeymahaas, wadarta guud ee eedeysanuhu, wadarta guud ee dembiga maalgelinta argagixiso ee uu eedeysanuhu sameeyey waa $6,043,087. Waa $6,043,087. Mudane guddoomiye, eedeysanaha labaad Faadumo Xasan Cismaan iyadana waxaan kusoo eedeynay saddexdaa eedood oo ah maalgelin argagixiso, lacag dhaqis iyo ka mid noqosho urur hubaysan. Koontooyinka sida ay maxkamadda horey eedeenna ugu sheegtay ayaan waafaqsannahay. Mudane guddoomiye, lacagta guud ay Faadumo ku dhaqday ama maalgelinta argagixisa ay ku samaysay waa $3,728,399.9. Halka eedeysanaha saddexaad Xasna Aweys Qaasim iyaduna ay samaysay laba koonto oo ay ugu ururisay kooxda argixisada ee Al-Shabaab lacag cadadkeedu yahay $2,000,747 208, 200, cafwan, halkaa aan ku celiya, $2,000,747 $208.5. Mudane guddoomiye, eedeysanaha afraad ayaa koontooyinka ay ku samaysay waxaa noo suurto gashay oo keliya inaan helno hal koonto. Waxaa naga maqan koontooyin kale oo eedeysanaha afraad ay leedahay Aamina Cabdulaahi Abanuur. Lacagta cadadkeeda ay maalgelinta ku samaysay waa $113,194.5. Mudane guddoomiye, dadkaasoo sheegay inay dad family yihiin, lacagta totalkeeda lacagta maalgelinta argixisa ay sameeyeen afartoodu waa $12,631,889.9.